Salaadiin, boqorro, waxgarad, caaqilo, siyaasiyiin iyo xubno kala duwan ayaa si weyn u soo dhoweeyey heshiiska nabadeed ee dhex maray beelaha walaalaha ee wadadega degmada Ceelafweyn ee gobolkaasi Sanaag. Waxaana salaadiintiina horkacayay Suldaan Maxamed Xirsiqani, iyagoona ka mid ahaayeen Suldaan Cabdiraxmaan ow Cabdilaahi Good, Suldaan Maxamuud ow Cabdilaahi, Boqor Maxamed Boqor Axmed, Jiif Caaqil Cali Maxamed Xuseen, Caaqil Aadan Jaamac Faarax, Maayir Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Maxamed Jaamac Xasan Daaday. Iyagoona fariintan diraya waxay idhaahdeen:
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay noqoto mid midho dhasha oo lagu guulaysto oo lagu caanamaalo oo waarta. Waxaa kaloon sheegaynaa inaannu hiil iyo hooba la garab taagannahay nabaddaas sidii ay u hirgeli lahayd, inay hirgasho. Wixii hawl ah nagaga beegana diyaar baanu nahay.
Anigu waxaan leeyahay maanta khaanadda samirku ha idin shaqeeyo. Nabaddaa lagu dhawaaqay waxaa ka dambeeya loo baahan yahay in lagu gebagabeeyo ee walaalnimadii ku soo noqoto, ee sidaa ahaan jirteen ee ehelnimada iyo habar lamaan iyo magacii gaara dadka ka lahaydeen, ee kuwa aa iska abtirsiime xigtaan marka aa isqabataan aa idinku dhinac uga soo wada jeesan jirteen, haddii la doonaya inay soo noqoto, waxaa dhacay samir ka qaata. Dadkaa dadkoodu dhintay Ilaahay waxaan uga baryaynaa beddel khayr qaba.
Ilaahay maanta inuu ka dhigo khatimkii oo nabad ku waarto ayaan Ilaahay weydiinayna. Dadkaa ka shaqeeyey ee labadaa beelood ee suldaanku sheegayna waa u ducaynaynaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro, dembigoodana dhaafo. Waxaanu rajaynaynaa dhallinyarada inaanay mar dambe arrintaas soo noqon oo halkaa ku afkoodo oo nabad iyo waa cusuboo beriyey Ilaahay ka dhigo, dibna aanay u soo noqon.
Nabadgelyada Ceel Afweyn waanu taageeraynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay haydila qabto, Ilaahay haydii dembi dhaafo. Ciddii ka shaqaysana meel kastay joogaan miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro. Waxaanu leenahay waxa idiin dhiman inaad toobad keentaan. Wax la dembi ma soo dego, balaayo ma soo degto ilaa bidembin. Hadday belo soo degto, dembi la sameeyey bay ku soo degtaa. Ilaahayna ma qaado ilaa bitooba, ilaa aad toobad keentaan. Waxaanu idin leenahay wixii waxaa ka qayb qaatay nabadgelyo xumadaasu ha toobad keeneen.
Nabadgelyada ay ku dhawaaqeen waa ku taageeraynaa, waana isku garab taagaynaa haddii Ilaahay garto. Wax allaale iyo wixii hareeraha ka daadsan intii aanu ka qaban karno waa isla garab taagaynaa, waana ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay habar lamaantii maanta waa taa soo noqotay, halka aan ka sii wada wadno.
Qoraxda caafimaad ee ka soo baxday Ceel Afweyn, Ilaahay waxaanu idinka rajaynaynaa inaad ku waartaan wixii aa ahaydeenna aa maanta xusuusateen ee la ilaaway markii hore, sidaa aa u soo celiseen baanu idinla soo celinay.
Inaad nabad ku noolaataan oo nabad ku wada noolaataan ayaanu idinku baaqaynaa, waana taageeraynaa nabadda iyo xabajoojinta aa ku dhawaaqdeen. Waxaanuna idin leenahay nabaddana ku dhiirada oo insha Allah ka midha dhaliya, annaguna waanu idinku taageersannahay.
Bilowdaa aa bilowdeen inuu noqdo mid waxa weeye nabadgelyo iyo walaaltinimadiina idiin soo celiyo dhaliya. Annaguna waxa weeye debad iyo guda waxaan ugu baaqanaa dhammaanba in laysgarab taago, ka debadda jooga iyo ka gudaha joogaba. Waxaan ugu jeedinaynaa inuu isdul taago nabaddaa iftiinkaa ka bilaabmay shalay Ceel Afweyn, inay dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhammi debad iyo gudo ay taadeeraan, gaar ahaan labada reer ay ka soo jeedaan.
Labadii raas ee ay colaaddu ka bilaabatay, maadaama ay iyaga ka soo dhalatay, inay nabaddana soo unkaan, waxaan leeyahay Ilaahay ha ku garab galo, Ilaahay tawfiiqda u waafajiya, ha lingaxo, Ilaahay ha ugu dhammeeyo colaaddii soo dhex martay intaas. Inteenna kale ka soo hadhay Somaliland, ka juf ahaan u xiga iyo deegaan ahaan u xiga iyo keena u galbeeyana, waxaa lagu waajibaa kii colaad wadana inuu dhigo, kii kharash ku bixinayo colaadna inuu nabadda u bedelo, aynu dhammaanteen nabadda u bedello.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nabaddii waarta. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa beerkiina burcad in Ilaahay isu mariyo. In badan baa laydiin ducaynayey, maanta ducadu waa kacaysaa oo idinka idinka timi insha Allah bidmillaahi kariim. Annana nabaddaannu idinla qaybsan doonaa, idinla wadaagi doonaa hiil iyo hooba.
Reer ee Habar Lamaan ee intaa ogtihiin Ceel Afweyn dhibta ku dhex maraysay ayaa maanta guni haani guntay ka tolantaaye nabaddii soo unkay way soo saareen oo waxay soo dhigeen meel lagu farxo, meel lagu farxay keeneen. Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay nabadda noo xidho.
Waxaanu anaguna kelmad dardaarana leenahay sidaas maanta halkaa aynu gaadhnay inaynu hore uga sii soconno mooye inaanu dib uga socon baan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim.
Waa idinku garab taagannahay, waa idinku ducaynaynaa, waayo dadka ummadda o dhan waa idinku faraxsan tahay.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.